Suldaan Ibraahim Yuusuf Dhowleyr ee warbaahinta qaranka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa bulshada ku dhaqan gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeex ugu baaqay wareegga labaad ee kaadhbixinta codbixinta in ay qaataan dadweynuhu, isagoona tilmaamay inay ka faa'iidaystaan 14-ka maalmood ee loo qoondeeyey in la bixiyo kaadhka codbixinta doorashooyinka.
Goobtan aynu ku sugannahay waxa weeyaan goob ka mid ah magaalada Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex, bariga Hargeysa weeyaan. Waa jaamacadda ku taalla Halee iyo Kuweydiga dhexdooda, halkaasoo aan ugu talagalay dadku inay 14-ka cishe hadhay kaadharkii degmada Sabowanaag ay ka qaataan. Waxaanu leenahay dadku waxaa aad loo baahan yahay kaadhka inaad qaadataan. Kaadhka micnihiisu waa maxay? Afar doorasho ayaa lagu gelayaa: tii deegaanka waa lagu gelayaa, tii madaxweynaha ugu soo horeysa waa lagu gelayaa, tii waxaa lagu gelayaa baarlamaanka. Fursad weeye qaaliga, waxa weeye masiirkaagii iyo qiimayntaadii iyo muwaadinnimadaadii. Muwaadin, waxaan ku leeyahay kaadhkan qaado oo ka faa'iidayso, oo ciddii isdiiwaangelisay berigii hore dhammaanteed kaadhka ha qaadato.
Waxaanu joognay jaamacadda oo loo diyaarinayo dadkii kaarka qaadanaya laga soo guriyey degmada Sabowanaag. Waxaanu leeyahay dadku kaarka ha qaato. Dadku kaarka waa muwaadinimadii ayaa kaasaa ka kowa. Kaa maanta qaata ayaa tii madaxweynaha wata maanta aynu socono, tii baarlamaanka iyo tii deegaanka markaas baa ka codaynaya, kaarkaas baa lagu codaynaya. Nin walba kaa doonto guri, laakiin kaarka hala qaataan leenahay.